Maanta laba kiis oo waaweyn ayaa i hor taalla. Maanta maxkamadda laba kiis oo waaweyn ay hor taalla. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, gabar Habargidira guur male. Waxa dhacay haddaan ragga geysta qaladkaas oo gabadha Wisil ka soo xira Sacad, haddaana Sacad aysan meel saarin, aysan Habargidir meel saarin oo laga daba tegin ragga 200 ku shaqeeya ee gabdhaheenna Sacad xirxiraya ee kuwa la dhibaateyn aan wax u qaban karin, haddaan meel la saarin gabadha Reylowle laga soo qabtay Wisil, ninka sameeyey ee yidhi waxaan u qaadayaa Xamar oo waxaa ii soo diray ee nacallaa hooyadaa iyo kiniisadii ku dhashay ku yaalla, maxaa nasab dhimantaa kaasow? Sharafta Alla kaa qaad. Alla muxuu Ilaahay iimaanka sharafta ka qaad. Sulubaa ii soo dira kuyi, Sulub Sulubaa ii soo diro ee Xasan Sheekhay wax ka sheegto, Xamar baan u qaadayaa kuyi. Baastar fooqul baastar, muxuu nasab dhiman yahay? Maxay naga buuxaan xaaraan iyo nijaas iyo wacalle aan korsannay? Seebuu ku dhici karaa nin Sacada, nin Habargidira, soobuu ku dhici karaa gabadhiisa unta qaado nin Abeesguula u geeyo oo yidhi boliis muxuu qabtaa? Alla wuxuu nasab dhimansanaa, alla wuxuu doqonsanaa, kiiskaas waa i hor yaallaa. Waxaa kaloo i hoska gabadhan Wasil baa laga soo afduubay. Nin liya Caliyare iyo nin kaleento mataqaanaa ka ah Gaalkacyo ka ah booliiska ayaa inta gaari booliiska direenay Wasil gurigeeda ka soo afduubeen. Waa Wasil haddaa loogu tegey. Waxaa la yidhi birita Xamar loo dhoofinaya oo maxaa dhacay? Waxaa la yidhi Xasan Sheekhay wax ka sheegtay. Marka taliyaha booliiskana soo amro, wuxuu yidhi naagtaas soo qabta. Taliya Sulba wuxuuna yidhi soo xira gabadha Sacad ee Xasan Sheekh wax ka sheegtay. Taliya Sulub gabar Sacad oo Xasan Sheekh wax ka sheegtay waa xiri karaa, laakiin gabadha helikasaahoo nin Sacada disho saa u dildillaacaysaa la soo xira ma dhihi kara, soo maaha? Okay, arrintaasi caawa cirkay gaartay, baabuurtii lala soo baxay Gaalkacyo iyo gobolka Mudug. Boliis dambe oo ka shaqaynaya iyo dowlad dambe oo ka shaqaynaysa wallahi inaysan jirin. Irumaysta ha caawa baashaasi raggii Saacadee ka dambeeyana toogashaa la keenayaa. Haddii la keeni waayana gabar dambe oo Habar Gidira wallaahi guur ma leh, oo gabar dambe oo Sacda guur ma laha. Anaa idin sheegay. Haddii caawa saa la samayn waayo oo raggii arrintaa ka dambeeyey tiirka la soo taagi waayo oo waxay gabar mudnada marsii waayo male. Waryaa, naagta Sacad waxay ka qaalisan tahay inta dunidan joogta. Niyo waxaa ka sheekaynaysan maxay yihiin? Dowladdii hooyad baa nagaa wasna. Maxay dowlad tahay? Dowlad maxay ka sheekaynaysiin? Sheeka caruureed. Yusuf Suldaan aan wacayaa, weriyihii aan wacayaa Yusuf. $200 qof la siiyey ayaa maanta gabadheennii iyo gabdhaheennii aadaya. Waxaasaa nagu dhex jiray, ogaada horta. Salaamu calaykum, Suldaan.
Ah.
Bal gabadhaan la xiray iyo akhbaarteeda iyo sida loo xiray iyo magaceeda iyo balqa sheekadeeda iiga dhac.
Horta gabadha la xiray waa naagta Casha Ciida oo reer Hilowle ah oo reer Wasileed ah. Waxaana qof dee xorriyadda qowl ka hadlaayo dee haddii Ilaahay ku idmo qof shacab oo hadlaaya in la xiro oo si baalki xorriyad darraa in xorriyadda laga qaado waa wax khalad ah. Dadkii kufsanayo, dadka dilayana in ay magaalada wareegayaan in soo qaban waayana waa xaqdarro. Hadda shalay galabtan Gaalkacyo waxaa ka dhacday gabar dadka deegaanka ah ayaa waxaa loo geystay kufsi iyo dil. Lamana soo qaban dadkii.
Waxaa la soo dhigaa layidhi meesha oo qaxootiga agteeda aa la soo dhigay meydkeeda.
Meesha qaxootiga meydkeeda lasoo dhigay, ilaa iyo haddana friija ku jirta, jawaab lagama bixin. Taliska booliiska baaritaan ku sameeyeen, ilaa iyo hadda waxa jawaaba ay ka bixiyeen hablaata ma jiraan. Dad xoriyatu qowl ka hadlaayana waa lasoo qabanaya.
Gabadhii Leelkasaha ee wiilka Sacada ee nayarka ahay dishana iyo gabdhihii dilay, raggii dilina lama soo qaban.
Iyo raggii dileen lama soo qaban ilaa iyo hadda. Waxaan ku yidhi waa
Ninkii Caldheere reer Jaraf dilay ee Lilkasan lama soo qaban.
Ninkii lama soo qaban asna. Haye.
Taliska booliisku marka nin abeesguul ahoo Daarooda oo Etoobiya ka yimid ayaa dhahaya gabar Sacadoo joogto Wasiirha la soo qabto, nin Sacadahana soo qabto soomaa gabadha.
Nin Sacadaa soo qabta gabadha oo keeno soo xiray.
Marka Sacad maxay uga jawaabeen marka?
Waxaan u arkayaa.
Marka maxaa looga jawaabay?
Wax lagu jawaabay ma jiraan, waa laga aamusay oo waa loo tegay hadda galabtaa loo tegay talisku boliiska. Waxaa la yidhi, waa maxaa ku haystaan baa la gabadhan, way aa ku haystaan gabadhan?
Waaya.
Qof xorriyad qowl ka hadlaayo, dadkii dadka dilay oo kufsiga sameeyaan lasoo qabanayne, qofkan xorriyad qowl ka hadlaayo waayo uu ku waxaa la lagu xiray.
Haye.
Ilaa hadda wax jawaab ka bixiyana ma jiraan. Annagu taliska booliiska baalki saraan ama amar la soo siiyey, amarkaas ayaana ku xirnay.
Waaya, wakti ma loo qabtay?
Marka wax
Ma sheegeen?
Lama qaban.
Xamara u wadnaa ma dheheen?
Xamara wadnaa la yidhi, gabadha Xamara gudbaynaa la yidhi.
Waayahay.
Dadkii kufsigii dilka geystayna lama soo qaban.
Waayahay, wakti nimanka Sacada reer wakti muu qabteen?
Waxay yidhahdeen ilaa iyo beri jawaab naga sugaa la yidhi. Xamara u gudbinaysa, ilaa iyo beri jawaab naga sugaa la yidhi.
Yaa dhahaya?
Taliska booliiska amarkaasa nimankii reer baa dhahaya ilaa iyo berri waxaa la jawaab waxaa laga sugaa la taliska booliiska, ilaa iyo berri jawaab naga sugaa la yidhi, Xamara u gudbinaysaa na sugaa la jawaab naga sugaa la yidhi.
Macnaha halkaas ma fahmin, ma reehilo la dhahayo, ma raggii reehilo la dhahayo annagaa ka jawaabi doona warkaas dhegsugu may leeyihiin mise talis?
Raggii reer dhahaya gabadhoodii maxaa lagu haystaa markii la yidhi gabadhooda amarka amar naga sarreeya gabadha ay ku xiran tahay la yidhina, ilaa iyo berrina sugaa la yidhi, jawaab baan idin siinanay, annaga amar ka bixinaa la yidhi. Gabadha waa dabaynaa la yidhi, dabayn baa kusii daynaa mayaa la yidhi, gabadha Xamara loo gudbinaya, ilaa iyo berri waxaa la sugaa marka Xamara gudbinaysaana.
Marka reehilowla waxay dhaheen booliiska waxay ku dhaheen Xamaraa u gudbinaysina, marka annagana jawaabtiina suga miya?
Annagana jawaabteena sugaa la yidhi, Xamara gudbinaysaana gabadha.
Marka masaasa aad dowladnimada la sheegaya Sacad masaasay ku dambeeyaan?
Saasay ku dambaysaa dowladnimada Sacad la sheegaya. Waxaan ku yidhi waa sagxadday tagtay, zero ay soo taabatay.
Haddii marka berito tillaabo la qaadi waayo oo raggii mataqaanaa raggii arrintaas ka dambeeyey ayaga tiirka la soo saari waayo oo ama xabsi la gey waayo, nasabnimada waa ka baxnay, nasabnimada waa ka baxnay.
Nasabnimo waa ka baxay. Nasabnimo iyo sacadnimo, nasabnimo iyo sacadnimo.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan qof dambe oo Sacada meel ka hadli kara usu jirin.
Haddii jawaab laga bixin waayo, haddii jawaab laga bixin waayo gabadhaas kibirka ay ku xiran tahay, haddii jawaab laga bixin waayo, nasabnimo iyo sacadnimo inta waa ka baxnay.
Dadka Gaalkacyo degan iyo Wasilna waa gumoobeenba, qof ay la kabtami karaan ma jirtaba.
Waaba guboweenba, waaba guboweenba. Gabadha hadda la soo xiray waa gabdhihii waxaan ku yidhi furinta hore joogay. Haye, gabadha la soo xiray waa gabdhihii furinta hore jooga, Shabaabka la dirirayay. Waa dhaqan xumo waxaasi.
Xasan haddii lacay maahan, haddii weerkiisana lacay xanaa gal annaga ma Xasan dhala annaga.
Ha, qofka xoriyad, qofka xoriyad, qofka wuxuu rabo qofku ka hadli karaa dee. Qofka shacabka ah xoriyad, wuxuu rabo qof ka hadli karaa. In shacabka la caburiyo, in la yidhahdo saan saan ha yeelina, waxaan ha sameynina, khalad waa taas. Shacabka in la caburiyo waa khalad. Dowladda
Maya, waxaaba maskaxda bini'aadamka waxaan gelaynin naagta Leelkasana waxay soo duubay iyadoo qof nool dilaysa, yah surubna kama hadli karo. Gabadha Sacada Wasiir ka hadashana hala soo xiraa la yidhi. Taa waxay caddaynaysaa Sacadkii inay ku dhex jiraan biiriqaatayaal liita oo lacag xun ku shaqeeya. Arrintaasina waa inay tagtaa ciqaab. Haddaysan ciqaab tegin, qof Sacadoo dambe oo hadli karaa ma jiro.
Maba jira qof dambe oo Sacad oo hadli karaa, maba jiro. Waaba guboobeenba Sacad, waaba guboobeenba. Hadday ka hadli waayaan kiiskan gabadha, hadday beri laga jawaabi waayo, waaba guboobeenba Sacad, siba reer waaba guboobeenba. Reer la yaqaano ma ahanba.
Waryaa, faraxa inta u qaatay mustoolood oo Daahir Dhagahoole wejiga cabada uga dhiftay.
Yaa ka jawaabay? Cid ka jawaabta ma leh. Cid jawaab ka bixisaa wadaata ma jirto. Daahir, cid jawaab ka bixisaa wadaata ma jirto. Haye.
Fanaxa maxkamadda waxaa looga yeeray, qolada u yeertay baa u yeertay, baalkii booliiska u yeeray. Waxaa la yidhi Fanax waa fasaxantaa la yidhi, hore socaa la yidhi. Haye, ninkaana waaba caddahaba in Fanax uu dilay, waaba caddahaba. Baaritaanka markii la sameeyey bac waxaan ku yidhi go'a lagu dilay wixii kiiskii waa la damiyeba. Hawshii waxaan ku yidhi bacmado waa la saaraba. Marka Sacad waa guumoobeen, Sacad waa guumoobeen. Waxaan ku yidhi waxay marayaan sagxadda.
Okay, waa mahadsantahay Suldaan, Suldaan, waa mahadsantahay.
Meel xun bay maraysaa, meel xun bay maraysaa.
Waaya bal, waaya bal taliyaashaan wacaya, waaya, waaya. Yesuga. Tali, salaamu calaykum. Haye, arrinta maxaa ka qabateen? Arrintaas haddaanan arrintaasi ragga ka dambeeya la xelin, gabadhaasina aysan halkaa iyadoo taagtay waxay tahay cid yarta ka caayin, wallaahi wabilah talla waa gumooni bay ku sheegi maayo. Arrintaasi ha dhammaataan ku dhaha, wixii dhimana ha dhinta, arrinta ha dhammaato. Haye. Waa yahay, waa yahay. Waxaanu gudbaynaa ninkii.
Asaga uu ku hor taagan yaho lagu dhahayo macnaha dee maalin kasta asagii laguu sii maraayo waxaas taasoo kale dawadeeda waxaad heli kartaa markaad asaga iska soo dhex saarta dadkan aad u geyso dadkiiba aad
Gabadhan waxaan ka dhigaynaa gabadha heerowga heerow baan ka dhigaynaa gabadhan. Waxaan ku ballanay gabadhan, waxaan ka dhigaynaa gabadha ogeesiyadda qarniga oo taala iyadoo loo samaynayaa, gabadha ugu caansana ka dhigaynaa, keligeeda ciidan loo sameeyaa. Ha, annagaa naqaana sida wax loo
Waana inay hadasho oo afka furato, meeshana laga soo baxsho, wax allaala waxay rabtana ay sheegtaniyo.
Ha ha.
Ninkaana muxuu ahaa, Dairow? Ninkaa soo saaranaysin muxuu ahaa? Maxaa dhahda lagu bedela maxaa?
Ninkaan nin miskiina weeye. Ninkan sidii laga yeeli lahay aan ka tashanno.
Wacyigelinta ciidamada waa wacyigelinaysaa yiri Wasiil meelo badan ay tagtay ilaa muxuu ahaa Cadaado meesha u dhoweeda oo laga saaraya Shabaabkii, meelahaas oo dhan way ka soo hadashaa la yiri gabadhan oo ciidamada dhiirigelinaysa. Marka gabadhii haliyeyda ahayd oo ciidamada dhiirigelinaysay, haddii Xasan Sheekh Maxamuud laba kelmad ku tuurtay oo nin kale oo ciidamada askarta dowladda oo Galmudug, laakiin gaar ahaan beesha aan ka dhalan Sacad, inay soo qabtaan ay gabadha xiraan qalad waa, Daahiro. Ciidamadan $200 la siinayo annaga.
Awasjaadu waa ooyaha laysoo wada qoraya, muxuu la oynayaa Awasjaadu?
Hadaata iPhone loo ballan qaaday.
Awasjeedu qolkiisaa martiganiyo isagu ooyayo waa arkay si xoogaa isu murugeynaya. Marka ninkaa naga daaye ee Xasan Sheekh Maxamuud isagaaba yiri waxay dhaliilsan way dhaliili karaane, maxaa dadka afka loo qabanayaa?
War adiga Xasan iyo Xasan ma tahay Xasan Abgaala waaye, annaga Xasan
War nin Xasan kama dambeeya. Hooseeya waaye niyo, Xasan maba ahanba niyo waxaan Xasan isagoo
aniga gabadheeda see loo taabto Xasan rabaa in ogaado qofka Sacad igu raacsan farta.